Magacayga waxaa weeye Cabdinaasir Cabdisaam Muuse Cabdalla lay dhahaa. Waxaa jooga magaalada Garowe. Waxaa nin fuundi ah oo faryaamo ah ahay, saasaan ku shaqaystaa. Hadda muddadaasu leeyahay shaqada gacanta ka shaqeey waxaa ugu dambeysay bishii sagaalaad. Waxaa keenay oo khasbay waxaa weeye dalkiia waxaa yimi niman Bangladesha iyo niman caddaana iyo niman oo Etoobiyaan ah. Waxaa ka shaqayn jirnaya ka shaqaynaya gurigii oo fiilada ka shaqaynaya. Waxaa laleeyahay $2 lagu shaqeeya oo bishii ah. Bishii dhan waxaa laga yaabaa ku baxo $300 qaato, $400 qaato. Waa niman belyadoona oo meelaha ka yimi. Kowdhe ragga iyagii oo magaalada u dhashay oo dhalashada ku lahaa, ama ahaada jareer ama jilic ahaada, sidaasa derbiga u fadhinaa. Waxaa weeye guriga filada ninka wuxuu ku dhisayaa oo aniga oo kale ah ama kanoo kale wuxuu ku dhisaya mataqaanaa lacag qaali ah oo xabana meesha halkii mitir 1.2 meesha ka ahayd oo wuxuu ku salaaxaya isagu 0.5 oo isbuuc ah uu ku salaaxayaa. Waana bille waardiyaha oo ka waardiya $5 habeenka qaadanaya iyo ka dhisaya guriga dhan waa isku lacag iyo dhacdada shimitadu uu ururin nadaafinayo. Ninka Soomaaliga caawa reerkii aadaya lacag badan u qaadaya, wax laa inuu boobo oo shimitada meesha ku yeeriyo, ku sayriyo oo dhacda ku sayriyo. Marka saasa kuwaana diidaya bakiradda oo waxaa leeyahay mataqaa 7 beri 8 beri hal shaqca salaaxaya ya hal dhacdana ka dhici mayso. Ka waana saas kamana shaqa qurux badnaa. Waa gacanta raqiisa oo dhulka taala iyo soo bil ku shaqaynaya iyo isagoo shimitaa qubayn. Marka waxaa leenahay maamulka Puntland iyo dadka madaxda Puntland sharafta leh, madaxweynaha u horeeyo, waxaa leenahay wasaaradda shaqada shaqaalaha Puntland, waxaa leenahay dalkan dadka nagu haysta oo shaqaday galay macaxmaalay galay anaga saareen oo waddamada shee ka yimi anaga saaren leenahay. Waayo annagoo xaruur oo shaqaysanaa, dalkii u shaqaysanaa, waa magaaladayey. Annagoo magaalooyinkooda uma tagno oo dalka dowladooda uma tagno oo kuma qabsano kaashtoorigooda. Annaga kaashtoorigeena noo haystaa